Halkaa jooga waxay yidhahdeen, war qoryaha iyaga aakaha idin siin mayno, waxaan SSC baan ma SSC ba aaka wadato, maba wadano, waa iska daynay hobka yaryar oo dhan, hadda maba qaadano, maba isticmaalno, ma isticmaalin. Hadda annagiibay waxayna leeyihiin nimankaa nabad ha laga keeno. War yaa Ilaahay yaqaan, nabad nimankaa ha laga keeno, inta laga keenayo wax iyaga waanu haysanayna. Innaga kor iyo hoos dhinac walba waa inugu wacanta. Haa, annagu waa soo dhaweynin. Annagu waxaanu rabnaa dadkii qoladii halkaasoo berigii uu dhihi jiray wadahadal iyo nabad iyo Soomaaliduna ha aragto, cid walbana ha aragto, annagu inay wax walba tuuraan baanu rabnaa. Yaa sababto agar waxaanu u leenahay markaa waxa weeye wixii Ilaahay qoray inaanu raacno, waddadaan raacno. Waaya reer Sanaagna waxa weeye maanta hawshaynii iyo garabkeennii waxa weeye waa la ogay, meel wanaagsan bay maraya. Hawsha ballaadhan ee aad haystaan waa idinka mahad celinaya. Midna waa idiin sheegaya. Mid baa halkan wuxuu yidhi, muxuu yidhi kii haddayd soo qoray, bal suga, mid baa haddayd waxa ii soo qoray, bal anaga suga. Wuxuu yidhi Sanaag malaas caanood baan mooday yidhi. Nin horta ka halay ilmaada rayaal, hadalkaas si fiican u qora, hadalkaas iga dhegeysta, idinkuna halkan ka dhegeysta. Hadalka noocaasa ay ku hadlaan beri iyagoo wax kale ku hadlaya yaynan arag. Yaa Sanaag waa koonfur iyo bari iyo waqooyi iyo galbeed, saddex joowi. Yaa waxaana horta uga cabsi uga qabin, waan hadda rabaa inaan idiin sheego, idinkana idinla wadaagaya. Deegaankana waa deegaan aanu deganay, kalsooni weyn 100% baanu ku qabnaa, 100% ayaanu ku qabnaa. Been wallaahi idin sheegima, igu kalsoonaada. Military ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waayo military ahaan dhaqaalaha iyo militarigu wuu isku xidhan yihin, waanu ku kalsoonna. Yaa gobolkana waa gobol aanu deganna, majority kana dadka degan oo maanta ciidanka iyo cududa military u ah in ku dhow 700 oo tignika in ka badan baa waxay taallaa duleedka Ceergaabo maanta. Luuq maxaafadaad ku dhalatay miyaad ilaaweysa? Maya, xabad xabad baan u naqaana, xabad xabad. Marka cabsi in maadeeraya gobolka kama qabno, gobolkuna guuri maayo, hawshanina halkaasay taallaa, loo biqi maayo, loo biqi maayo. Midda kale waxaan idiin sheegaya Ceergaabo iyo degma Sanaag waxbay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Annaga reer SCN iyo hartiga halkaa degan waanu qiimeynay sidii Calmiska aanu khariirada ugu dhignay ee aanu ugu dhignay, waanu fiirin. Gobolka horta sidiisaba istaraatiiji ahaanta markaad u eegtid, dhulkan hadda Ceergaabo ka sokayso, koonfurta xigta oo annagana soo xigta, barigana xigta, labadaba annagana soo xigta, horta dhul ma garanaysaa ee Sanaagtaa shisho oo dhagaxa ah ma ah, waa dhul bannaan u badan, waa mabaleba buurababa, waa bannaan dhagiyo dooxooyin yaryar bes bay leedahay, wax kale ilmaadeerayaal male. Gobolka Sool dagaalka wuxuu nagu dheereeyey bannaan iyo buur ma ay ahay intooda bannaan, buur bay u badnay, togog bay u badnaay, jeexyay u badnaay, wuu yaro adkaa. Marka Calmiska hadda 2 bilood buu dagaalkaasi socday. Ciidamada Puntland 50 kilomitir in ku dhow ayaa waxaa ku qaatay inay muddo dheer socdaan, sababtoo ah meesha lagu dagaalamayay dibiici ahaan meel ma garanaysaa waxay ahayd aan ku habboonayn, bannaan waa wada dhagax iyo buur bay ahayd iyo tog, meel bili aadan waddo mari kartaba may ahayn. Waaya hadda waxaa soo hadhay Sanaag. Marka annaga anigu aad baanu runta deegaanka u kala naqaanaa, waanu eegnay dee waxaan eeg cabsi naguma jirto. Dhulkan waa dhul aanu naqaano, luuq walbaanu garanaynaa, isbaaro kastaanu garanaynaa, waddadii xaggaa kasoo martaan, qoladani meesha ay joogtaanu ognahay, meesha waddada ka imaan kartaanu ognahay, meeshay xitaa hadday naga baxsadaan meeshay mari karaan baanu ognahay. Marka kalsooni baan meeshan ku qabnaa ilmaadeeraya, ilmaadeeraya. Ceergaabo waxaa ka sokeeya halkaa haddaad u carartid reer SSC baa tegaysa, ama dhinacan kale haddaad reer Hartiyeed baa tegaysa. Marka horta kalsooni baanba ku qabnaa labadaba. Marka jooj, waxaan annagaa ka shaqaynayna, qorshaheedaanu wadanaa, howlaheedaanu ognahay. Joojiya marka waxyaabaha dadka qaarkood magaranaysaa ee reerahan qalbadu jabantay halkan iska ooyeena, way og yihiin waxa xaaladda meesha ka jirta. Odayga miskiinka ah Cabdiraxmaan Ciro markii uu tabar waayey, dhaqaale u waayey, ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo reerkiisii, idinkoo dhan waxaan idinka dhahayaa maleeshiyaadka waa idinka kaxaynaya. Anagu hadduu kaxeeyey haddii kale maxaa naga galay? Annaga marka hore nidhi kaxee isaga saan ugu challenge garayno oo waxa weeye uga dhigno, ma garanaysaa, laylis uga dhigno.
Haddana meesha waxaa ka soo baxday awoodna uma laha, waxna ma kaxayn karo, waxna ma waxayn karo. Miskiin halkaa iska joogo cada oo maslaha joogo wey. Ha maslaha joogo wey. Doorto inuu Somalilantii hore oo hadda Soomaaliya u dhiibay raaco iyo inuu nimankan maleeshiyaadka raaco, labadaa mid ha ka dhexaysiiyo. Isagaa yaqaana marka ila wax ka dhexaynaya ma leh. Ha kuwan meesha jooga oo kooxdan ma garanaysaaye way jiraan niman badan oo ma garanaysaaye runtii annaga dee heshiis nala ah way jiraan, oo qolada Habar Jecel waxba loo sheegi maaye. Qoladaas iyagu meesha unbay ku go'ayaane, iyagu meesha unbaa laga dulguurayaa. Dowladdan meesha joogta ile Soomaaliya heshiis bay la tahay. Cabdiraxmaan Ciro shaqada loo diray oo dowladda Soomaaliya dhaqaalihii usoo fasaxday oo waxa weeye arrinkii MOU-da la baabi'iyey oo howlaha laga waxeeyey, waa systemkay ka mid ahay in meesha laga saaro. Xitaa waxa kasii daran kii muxuu ahaa bliis stag kii dhihi jiray ee wasiirka arrimaha dibadda Samaroon waa la eriyey shaqooyinkiisii. Waxa kaaga sii daran odayga meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro ee maslaha jooga niman buu magacaabay, wasiirka amniga iyo wasiirka nabadgelyada iyo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Sandheere. Buul baa laga dhigay Sandheere, ninkii ahaa Ciise Muuse. Waxan iyo shaqadan Ceerigaabo hadda ay leeyihin waan ka qabanaynaa, isagaa la rabay. Soo arrimo gudaha maaha, isagu muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay ahayd horta sidiisaba? Bal waxaan ku tusayaa meeshan inay wax walba albaabka laga soo xidhay oo meeshiiba ay dawaqsan tahay oo wareertay baan idiin sheegaya. Oo ninkan Cabdiraxmaan ninkan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga inay Kaahin Muuse Biixi muxuu u qaabilsanaa? Dhammaan waxa arrimo gudadeed, waxa meel walba ah, waxa maleeshiyaadka in la qarameeya ah, wax walba oo shaqadiisa amniga ka dhaco gudahoo dhan isagaa qaabilsanaa. Sandheere Hargeysu iska jooga, shuqul kuma laha, dadku soo dhoweeya. Maxaa keenay marka in ninkan ay laga hoos shaqeeyo? Kooxo badan baa hoosta laga geliyey oo ma garanaysaa markuu odaygan magacaabayay wuxuu magacaabaya la taliyayaal ciiddaa ka badan, wixii baa wareeriyey. Marka horta waxaad ogaataa Yusra Harti oo dhan hadda Ceerigaabo aagageeda isugu timi, xitaa odayaashoodii bay soo direen. Maqa waxay kasoo doonayeen, kala soo doonayeen isaga howlaha kala farsamaynaya. Iyaga laftirkoodu way qaylinayaan, waxay leeyihin meesha ama xageena loo wadaa bay leeyihin. Way kala shakiyeen, way kala shakiyeen. Marka runtii arrimahaas oo dhan baa jira, dadkuna way arkaan. Bahasha dushaasaad laga daawanayaa. Waxyaabihii hadduu taa horta uu samayn kari waayona, waa sidii uu uga baqay oo kale meesha la yiraahdo inuu magacaabo ninkii maareeyaha dekeda Berbera. Markuu ku dhici waayey hadda halkaas uga fadhiisa, tanana sidii bay u qabsanaysaa. Yaa marka dowladda Garxajis inay fashilantay saa ku ogu. Systemkii systemba uuna jirin markii horena isagu ugu talagalay, isagaa basaas ahaa oo duurka ka yimi nin. Markii eeg, waxaa la yidhi hal xalaala nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraana nirig xalaal. Isagu kursiga wuxuu ku fuulay waxay ahayd balaayo. Marka isagu ma wuxuu filayay, ma garanaysaa meesha waad arkaysaa maanta. Maanta waxaan arkay mid baa halkaa wuxuu kusoo qoraya Khaatuma waa islaam, waan islaam waanan ma nihine, Khaatuma waa dowlad gaamure. Waxaan ku yidhi, waxaan idin idhi hadda marka iyaga qaar kaloo ka mid a waxay ogaadeen waxa meesha jira oo xaqiiqda ah. Wasiiradiisii baa meesha ka baxay, odayaal ictisaamaa meesha ordaya, reerihiisii baa ordaya. Dacaamka, qaybta dacaamka hadda laysku haysta reerihiis, oo nin walba wuxuu leeyahay mushaar baa lagu qorayaa, mushaar yar baa lagu siinayaa, waxaasaa lagu siinaya. Wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha ee Sandheere shaqadiisii xitaa ma yimaadaan kalfadhiyaashii caadiga ahaa ay imaan jireen, way ka baxeen meesha, sababtoo ah meeshiibaa isku dhex yaac noqotay. Shaqadiisii bay ahayd waxaan ay hadda u dirdayeen odayaasha kan laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisii maba ahaynba, madaxweyne ku-xigeenka shaqada maba lehba. Marka runtii baashu halkaasay maraysaa. Haddana waxaa laleeyahay dhowaan waxaa furmi doona wadahadalkii iyaga iyo Soomaaliya. Soomaaliya waraaq usoo dirtay baa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo casuuntay dhowaan Jabuuti markuu tago madaxweyne Xasan Sheekhna waa tegayaa, halkaasaa wax lagu soo kala goosanayaa. Itoobiyana waxa ay Muqdisho u timi waxa ay qayb ka ahayd in dhowaan waxa weeye meelaha meel ka mid ah ay wax kala soo degto loo saxiixayo. Anu saasaan maqal, Cabdiraxmaan Cirona qayb buu ka yahay. Marka halkaasaa la maraya, laakiin iyaga laftirkooda way ku baraarugeen dowladooda meesha joogta inay hadda ma garanaysaa dee annaga soo anagu hadda inta aan nimankan ku haysano waxa weeye war meeshiina jooga, Soomaaliyana ha aadinina baan nugu leenahay.
Oo annaga garaamka iyaga hanugu qabsanina. Isagiibaa Soomaaliya nooga raba inuu noogo waxay diideen. Soomaaliyadii wuu rabaa inuu nagu qabsado. Wareeraha waanu fadhiisanaynaa, ilma adeeraya. Intaanu isku haysano ninka waa intaa. Ha nala yaabinina, inta aanu ninkan isku haysano waa intaa. Garaamkiibuu nagu haystaa Soomaaliya. Mila socotaa? Marka horta dowladdani waa nin fashilmay oo jilicsan jilicsan ahaatay ah oo hurdo wey, seexday, bar hore u seexday. Ha, marka miskiinka waxba kaga tiigaali mayno. Idinkuna markhaati baad ka noqon doontaan. Halkaa ka daawada. Maanta Ilaahay baa idinku dhaashay, maleeshiyaad qorya ah ka wata buu baryaya. Wuxuu leeyahay, maxay maleeshiyaadkan muu raashinka iyo biyaha ka jirto hadduu bilaa caqli inuun ahayn? Wuxuu yidhahda, raashin iyo biyo insiin maayo, isdibira. Markaa islaamaha yaryar oo qurba joogta ha idin biileen. Maba biili karo de isagu bilaa caqli inuu yahay baan idin sheegayaa. Meesha wuxuu ku jira muudhka inuu nabadgelyada Harti baa idiin haya. Ceerigaabo waa magaala aanu leenahay. Intaa ka badanna saasaad ugu jiri doontaan, cadaabtaasaad ku jiraysaa. Weliba xabadna waa idinku daraynaa. Ha, maalin dhow dabadaa dhulka waxaanaad shubaysaan iyo waxaanaad akhriyaysaan iyo faankan iyo goormaadna soo weeraraysaan iyo waxaas, maalin dhow hoos baad u aamusi doontaan. Idinkaa waxaad dhihi doontaan xabadna naga daaya iyo nabadgelyaha lagu dhawaaqo. Annagaa idin tusayna. Ha, annagaa idin tusi doona. War aad baad u mahadsantahay, ilmaada rayaal. Shaqaan ku jiraa, intaasaan rabay inaan idinla soo wadaaga. Rabadaan wanaagsan, maqaaxidana ku xidhnaada insha Allah. Waxa weeye week endiga iyo magaranaysaa iyo maalmaha magaranaysaa janiska laysu helo waynu is update garaynaynaa. Dee rabadaan wanaagsan, ilmaada rayaal. Wixii saxa baynu sheegaynaa. Meeshan meel lagu caytamo maaha, laakiin waa lays update garaynayaa, ilmaada rayaal. Intaa ajar baanba ka helayaaba dadka aan update garaynayo. Ha, ajar baanu ka helaynaa. Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Dadku mar walba wacyigelinta waa u baahan yihiin. Ku xidhnaada maqaaxida, ku xidhnaada. Aad baad u mahadsantihiin, ilmaada rayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waaya, waan idin sii salaamayaa, ilmaadeer. Inaadeer, maxaan dul maraa? Waa i dhaafay miyaa tiri? Inaadeer, wararku dee waad ka warhaysaan. Waxa weeye horta rabadaan wanaagsan. Waxa weeye maanta maamulkeenu, macnaha SSC Khaatumo, waxay ku dhawaaqday berri in soonnay. Qaar midhaa ma aqaan xagga iyaga, qaar dad aan soomin baaba jiraan. Sid way yaaceenoo Garoway maalintaa joogeen. Maalintii aanu xagga iyaga ka iidnin kuwaasaa naloogu yimi. Garow waa dad ka yimaadeen. Been idiin sheegi maayo. Maalintii aanu xagga ka iidnay, Puntlandna qaar badan baa ka yimi. Marka waxaad moodaysaa magaalooyinka dadku meelaha degan. Intaas waa iga kaftan, macnaha waa iga kaftan. Wallahi been idiin sheegi maayo. Laascaanood iyo Garowe, reer Puntland iyo reer SSC 2 maalin bay kala horreeyeen. Annagaa ka horreynay maalin Ramadaanta ka horreynay. Annagu caadi baan ula soon. Hadeerna annaga waa noo soon. Waxaan u malaynayaa in Somaliland laftirkeedu waa soon, Soomaaliya inteeda badan waa soon. Dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqday baan jeclay. Puntland anigu weliga kama warhayo, laakiinse ayaantii hore hal maalin baan kala dambayno. Markii la yiri xaggan waa Laascaanood, ilaa waxba lagama dhex karinaye, magaalooyinka askar baa ku qababanaysa oo xidhxidhaysa, lama ogole. Dadkii Garowe hal saac u jirtay wada aadeen intoodii badnayd. Ma aqaan muuji, qaar baa dadka aadade. Maalintii marka xaggaa laga soomayn sidii bay loo qabtay. Maalintii iidda ahaydna anaguna waxaan u malaynaynaa maalin mise tolow iidda waanu isla wada iidna. Markaa ma aqaan, ma waxyaabahaasaa dhaca mararka qaarkood. Marka arrimaha Ramadaanta mararka qaarkood sidaasay dadku u raadiyaan maahaane. Dee waa soon, waa soon. Garan.